Qodobka 20aad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya ayaa si toosa uga hadlaya ee banaanbaxyada, weliba isaga qeexaya. Qodobkan wuxuu caddaynayaa in muwaadiniintu xaq buuxda u leeyihiin inay si nabada isku abaabulaan, isku soo baxaan iyo inay markaasi isku muujiyaan aragtidooda iyagoo aan cabsi iyo carqalad la kulmin kalana kulmin dowladda. Dowladda iyo hay'adaha amniga ayaa waajib looga dhigay inay ilaaliyaan banaanbaxyada si markaasi loo hubiyo inay ku dhacaan si nabada oo aan rabshad lahayn. Qodobkan sidoo kale wuxuu mamnuucayaa in banaanbaxyada loo adeegsado rabshad, burburin hanti dowladeed ama mid gaar loo leeyahay, ama in markaasi lagu kiciyo nacayb ku salaysan qabiil, diin ama koox gaar ah. Sidaa daraaddeed, xuquuqda banaanbaxyadu waa mid ay la socoto waajibaad, iyadoo muwaadiniinta looga baahan yahay inay ku dhaqmaan xeerarka iyo shuruucda u degsan dalka iyo dastuurkana ku qoran. Taasi marka waxay arrintan si dhow marka ula xiriirtaa qodobka 18aad ee dastuurka, wuxuuna damaanad qaadayaa xorriyadda hadalka iyo muujinta fikirka, taasoo si toosa ula xiriirta banaanbaxyada. Qodobkan wuxuu muwaadiniinta siinayaa xaq ay u leeyihiin si xor ah inay ugu muujiyaan aragtidooda hadal ahaan, qoraal ahaan ama hab kale oo sharcigu u ogolyahay. Dowladda waxaa ka mamnuuc ah inay caburiso marka hore muwaadiniinta haddii aan hadalkooda ama muujintooda aragtidooda kici markaasi rabshad, nacayb, khatar amni. Ee banaanbaxayaasha ayaa sidaas xor inay markaasi kor ugu qaadaan aragtidooda, qaataan boorar ay ku qoran yihiin waxay doonayaan iyo waxay ka cabanayaan, ama halkudhigyo iyo astaamo muujinaya ee codkooda, balse waa inay ka fogaadaan marka hore erayo nacayb ah ama kicin bulsho ama kala qaybsanaan bulsho ama wax diinta wax u dhimaya. Inkastoo dastuurku damaanad qaaday xuquuqda banaanbaxyada nabdoon, haddana ma wanaagsana wax ka hor imaanaya banaanbaxyada nabdoon, sida banaanbaxa loo adeegsado rabshad ama burburin hanti dowladeed iyo sidoo kale mid gaar loo leeyahay. In la sameeyo ficil kicin kara nacayb qabiilna iyadana ma wanaagsana, ama mid diineed ama koox in loo adeegsado in la burburiyo guud ahaanba. Ugu dambeyn, dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu si cad u qeexayaa in xuquuqda banaanbaxyadu ay tahay mid aas-aasi ah oo aan laga hor istaagi karin shacabka. Dowladdu waxay waajib ku ah inay ilaaliso yacni banaanbaxyada nabdoon, isla markaana ay hubiso inaanay isku rogin qalalaase, rabshad. Muwaadiniintuna waxaa looga baahan yahay inay u hoggaansamaan sharciyadaas dastuurku siinayo si xuquuqdooda loo ilaaliyo loogana hortago in banaanbaxu ee markaasi isku bedelo mid keena fawdo ama fidno ama amni darro. Isku dhilitirka xuquuqda marka dadka shacabka iyo sidoo kale ilaalinta amniga guud ahaan ayaa ah tiirka ugu weyn ee dastuurka ku dhisan yahay marka laga hadlayo banaanbaxa. Intaas waxaa qeexaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ee doorashada doonaya in heshiis laga galo, dowladduna ay joojiso duminta dhulka danta guud, iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ka soo horjeeda dooqa mucaaradka iyo doorka kicinta caasimadda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa 48dii saacadood ee ugu dambeeyey noqotay xarun ciidamo iyo sidoo kale kacdoon siyaasadeed uu ka jiray, kaasoo iska soo horjeeda, iyadoo labada dhinac ay mid walba uu ku adkaysanayo inuu hirgeliyo go'aankiisa. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya dalka ay mas'uul ka tahay amnigiisa, siyaasadiisa iyo sidoo kale guud ahaan hogaaminta, laakiin siyaasiyiinta musharaxiinta ee u taagan xilka hoggaanka Soomaaliya iyagu markaan doodoodu waa in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku takrifashay sifihii loo mari jiray dhulka iyo sidoo kale xaraashkiisa. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa shaaciyay inaysan ka laaba doonin qorshahooda banaanbaxa, xilli shacabku ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan guud ahaan ololaha iyo sidoo kale diyaargarowga ku saabsan in laga jawaabo fariimaha. Taas ayaana waxay muujinaysaa inay jiraan isbedello waaweyn. Madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa fariintan horay ula wadaaga warbaahinta.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha mala. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay.
Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye isheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka.
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo muuqaalkaas horay ula wadaaga warbaahinta, isagoo u sheegay saddextaasi goobood in laga samay doono dhaqdhaqaaqa ku saabsan banaanbaxa looga soo horjeedo barakicinta shacabka, boobka dhulka danta guud iyo sidoo kale xaraashkiisa. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si weyn u kordhisay joogitaanka ciidanka nabadgelyada ee Muqdisho, gaar ahaan meelaha muhiimkaa sida xarumaha dowladda, garoonka diyaaradaha, wadooyinka waaweyn, jagboontiyada laga galo guryaha mucaaradka iyo sidoo kale goobihii dhowaan mucaaradku u iclaamiyeen in laga qaban doono banaanbax. Sidaan warbixinta ku helna, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dooday in banaanbaxa mucaaradka uu khatar geli karo amniga, isla markaana lagama maarmaan ay tahay in la xakameeyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa dadka shacabka ah iyo doorka mucaarad. Labada dhinac ayaa isku mar abaabulaya, sidaan warbixinta ku helnay, in magaaladan laga sameeyo isbeddel amni. Mucaaradkuna waxay doonayaan in magaalada laga sameeyo isbeddel kacdoon. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jiraan wadaxaajood muuqdo xal laga gaaray, xalna u noqon kara xiisadda taagan. Waxaana laga cabsi qabaa in haddii aan xal siyaasadeed la helin arrintu ay isku bedeli karto hub iyo sidoo kale awood ciidan in laysku adeegsado. Marka la qiimeeyo xogaha hadda soo dhacay, Muqdisho ayaa mar kale wajahaysa xaalad siyaasadeed oo aada u kacsan, iyadoo mucaaradkuna ay wacad ku mareen in banaanbaxooda uu dhici doono, halka dowladda dhexe Soomaaliya ku adkaysanayso ilaalinta amniga. Saacadaha iyo maalmaha soo socda ayaa go'aami doona sida xaaladdu ay isku bedeli doonto iyo go'aanka la gaari doono. Dhanka kale, waxaa jira guddi dhexdhexaadina oo habeenkii dagaalku, maalintii dagaalku u dhacay saldhigga Warta Nabad maalin ka hor ee isxilqaamay, kuwaas oo isugu jira xildhibaano, odayaal dhaqan iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Qorshahoodu waxau ahaa dhinacyada inay ku qanciyaan in la isxakameeyo, laakiin mucaaradku waxay ku doodeen aragti Madaxweyne Xasan ay isku fahmi waayeen inaysan isku fahmi karin mucaarad. Sidaan xogta ku helna hadda, guddiga dhexdhexaadinta ayaa ku fishilmay markii hore natiijo inay ka soo gaaraan kulankii dhex maray laba jeer xubnaha mucaarad.